Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kuwa wargeysyadu ay ka qorayaan kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga xidigaha markaa quseeya. Riyadii halyeyga reer Brazil ee Ronaldo de Lima ayaa suuragal ah inay rumowdo, waxaana hal koox ku midoobi kara rugcadaayada ay isku wadanka yihiin ee Marcelo iyo Dani Alves. Ronaldo Nazario 9 ayaa doonaya in kooxdiisa heerka labaad kasoo dallacday ee Real Valladolid uu markaa keeno labada ciyaartooy ee Dani Alves iyo Marcelo oo labaduba si xor ah uga tegay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Marka waxaa la leeyahay waa uu ku riyoon jiray halyeyga buuran ee reer Brazil labada ciyaaryahan ee halyeeyada u ah Barca iyo Real Madrid uu markaa hal koox wada keeno, waana sheeko hadda u suurageli karta. Inkastoo sidoo kale ninka la yidhaahdo Marcelo uu dalab ka helayo kooxo ka dhisan wadanka Talyaaniga. Dhinaca kalena Zinedine Zidane ayaa dhabarka u jeediyey baa la leeyahay kooxda kubadda cagta PSG oo lala xiriirinayay inuu tababare u noqdo, inkastoo uu shaaciyey inuu kusoo laaban doono shaqada tababaranimada. Halyeyga Faransiiska ah ee Zizou Zinedine Zidane ayaa la filayaa in uu markaasi sugo xulkiisa qaranka oo uu bedelo tababare Didier Deschamps oo xilkaasi ka tegaya kadib koobka adduunka. Haddaba sida uu leeyahay wargeyska RMC ee kasoo baxa wadanka Faransiiska, Zinedine Zidane ma noqon doono tababaraha cusub ee PSG. Sidaas darteedna Nasser Al Khaliif waxa uu u jeestay dhinaca tababaraha kooxda Nice oo uu doonayo inuu keeno magaalada Paris ee caasimadda wadanka Faransiiska si uu markaa u hogaamiyo kooxda PSG. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa caqabad kala kulantay xidiga ay ku raad joogtay ee Marc Cucurella oo daafaca bidix uga ciyaara naadiga Brighton and Hove Albion, kadib markii heshiiska xidigan lagu xiray 50 milyan oo ganiga sterlinka ah. Kooxda Sky Blue lagu naynaasa ayaa la sheegay inay isaga baxday wadahadaladii ay kula jirtay naadiga Brighton and Hove Albion markii ay hoos uga degi weysay qiimahaasi ah 50-ka milyan oo geni. Dhinaca kalena Mohamed Salah waxa uu raaci doonaa baa la leeyahay wadadii Sadio Mane oo kale, waxaana uu isaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool xagaaga dambe haddii loo fulin waayo dalabkiisa ah inuu ka mid noqdo ciyaartooyda markaa ugu mushaarka badan horyaalka Premier League Ingiriiska. Waa la wada ogyahay in Liverpool aysan mushahar sare markaas siinin xidigaheeda. Sadio Mane sababta ugu weyn ee uu uga tegay Reds waa in uu ka waayay mushahar sare. Sidaas oo kale Mohamed Salah ayaa raaci doona wadadii Mane haddii aan la siinin mushaaraadka sare ee uu dalbanayo xidiga xulka qaranka Masaarida. Waxaana uu doonayaa Mohamed Salah in uu ka mid noqdo xidigaha ugu mushaarka badan haatan horyaalka Premier League Ingiriiska. Waana sheeko ku adkaan doonta Liverpool oo markaasi la ogyahay in ay mushaar hooseeya siisay xidigaheeda. Waana waddo kale uu ku dhaqaaqi karo Mohamed Salah uuna ku qaadi karo wadadii uu hore u qaaday saaxiibkiis Sadio Mane. Saaxiibada qiimaha badan, wararka kale ee dhanka suuqa kala iibsigana waxaa ka mid ah xidiga kooxda Barcelona ee Ousmane Dembele waxa uu aad ugu dhow yahay baa la leeyahay ku biirista naadiga Chelsea, balse waxa uu ku xiray hal shuruud oo ah in loo ballan qaado in uu kaalin muhiim ah ku yeelan doono safka tababare Thomas Tuchel. Wargeyska The Sun ee kasoo baxay Ingiriiska waxa uu xaqiijiyey in laacibkani uu tegi doono garoonka Stamford Bridge kaliya haddii markaa boos joogto ah loo ballan qaadayo. Haddiise uu Tuchel ku adkeysanayo inuu isku beddelo ciyaartoydiisa, waxa uu iska diidi doonaa ninka la yidhaahdo Ousmane Dembele tegitaanka naadiga The Blues. Geesta kalena sida ay warbixinadu tilmaamayaan, qaar ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaya in ay ku mudaaharaadaan bannaanka guriga guddoomiyaha kooxdaasi ee Richard Arnold maalinta Sabtida ah ee soo aadan, kadib markii guddoomiyuhu uu sheegay in aanay dooneynin inay lacago badan qarash gareeyaan. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid a taageerayaasha United ayaa isku ballansaday Sabtiga in ay ku hor bannaan baxaan afaafka hore ee guriga guddoomiyaha kooxda. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xiiseyneysa daafaca naadiga Sevilla ee Jules Kounde, laakiin tababare Thomas Tuchel ayaa aad u doonaya daafaca naadiga Manchester City ee Nathan Ake, sida uu sheegayo suxufiga dhanka ciyaaraha wax ka qora ee Di Marzio. Suxufigu waxa uu leeyahay Chelsea waxay xiiseyneysaa inay soo qaadato Jules Kounde, laakiin tababaraha Jarmalka ee kooxdaasi hogaamiye ee Thomas Tuchel waxa uu aad u doonayaa daafaca naadiga Manchester City ninka la yiraahdo Nathan Ake. Dhinaca kalena Sadio Mane ayaa u safri doona wadanka Jarmalka maalinta Talaadada ah ee berri si uu tijaabada caafimaad ugu maro naadiga Bayern Munich ee wadanka Jarmalka oo uu u dhammaystiro heshiiska uu uga mid noqonayo kooxda Bayern Munich. Maalinta Arbacada ah ee berri dambena waxaa lagu soo bandhigi doonaa Sadio Mane garoonka Allianz Arena. Bayern Munich ayaa kooxda Liverpool kala soo wareegtay xidigan xulka qaranka Senegal ee Sadio Mane iyagoo markaa kusoo qaatay lacag lagu qiyaasayay 35 milyan oo euro. Dhinaca kalena saaxiibayaal, wararka dhanka suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta PSG ayaa markaasi diyaarsatay qorshe labaad haddii ay ku guuldareystaan saxiixa daafaca la yiraahdo Milan Skriniar oo markaa u ciyaara naadiga Inter Milan. Qorshaha labaad waxa uu yahay in ay dalbadaan daafaca Arsenal ee Gabriel Magalhaes oo markaa 2 sannadood kahor ku biiray naadiga Gunners. Dhinaca kalena bal markan aynu eegno lambarka uu Frenkie de Jong u xiran doono kooxda kubadda cagta Manchester United oo wargeysyadu ay markaasi soo bandhigayaan. Frenkie de Jong waa xidigii koowaad ee uu dalbaday tababaraha cusub ee naadiga Manchester United, ninka la yiraahdo Erik ten Hag, waxaana uu mar labaad madaxda ugu sarreysa kooxda Manchester United uu markaasi ku adkeeyay in laacibkani loo keeno wax kasta iyo qiimo kasta oo ku baxa si uu u noqdo buddhigga qorshaha dib u dhiska ee macalin Ten Hag ee kooxda Old Trafford. Ten Hag ayaa laacibkan hore ugu soo leeliyay naadiga Ajax, wuxuuna u leeyahay aqoon fiican oo dhinac walba ah, waana sababtuu uga dhigtay bartilmaameedkiisa koowaad. Qadka dhexe ee kooxda Manchester United ayaa aad u daciifay kadib bixitaankii Paul Pogba, Nemanja Matic, Juan Mata iyo Jesse Lingard oo dhammaantood si xor ah ku tegay, waxaana uu Ten Hag u sheegay maamulka in ay qasab tahay in ugu yaraan laba saxiix oo waxtarkoodu sarreeyo lagu soo kordhiyo qalbada dhexe ee kooxda Manchester United, isagoo shardi ka dhigay in labadaasi xidig uu ka mid noqdo ninka la yiraahdo Frenkie de Jong. Barcelona iyo Manchester United ayaa si toos ah uga xiriiray iibka laacibkan, waxaase ay ku kala aragti duwanaadeen qiimaha oo ay ku heshiin waayeen, waxaana kooxda reer Spain ee Barca ay dalbanaysaa 80 milyan oo geni, halka Manchester United ay la shirtagtay 50 milyan oo geniga sterlinka ah. Haddaba haddii Manchester United ay bixiso lacagaha ay Barcelona ku xirtay iibka Frenkie de Jong oo uu yimaado garoonka Old Trafford, lambarkee ayuu u xiran doonaa Manchester United? Waa su-aasha dad badani ay isweydiinayaan. Haddaba Frenkie de Jong ayaa Barcelona u xirnaa lambarka 21aad oo inta badan cimrigiisa uu kusoo ciyaaray lambarkaas, balse waxaa waqtigii uu ku jiray kuliyadda naadiga Ajax uu soo xirtay shan lambar oo kala duwan. Lambarkii ugu horreeyay ee uu xirto waxa uu ahaa lambarka lixaad oo kooxda Ajax uu u xiran jiray, waana lambar ka turjumaya booska uu ka ciyaaro. Paul Pogba ayaana baneeyay lambarkan lixaad, waana cidlo waqtigan, waxayna Manchester United dooneysaaba in lambarkaasi lixaad uu u xirto ninka la yiraahdo Frenkie de Jong. Sidoo kale waxaa bannaan lambarka sideedaad oo uu xiran jiray Juan Mata, balse waxaa loo badinayaa inuu lambarkaas la wareegi doono Bruno Fernandes oo aad u jecel lambarkan, islamarkaana marar badan warbaahinta ka sheegay inuu sugayo inta Mata uu bixinayo lambarkan, taasoo ka dhigan in xidiga reer Portugal uu iska wareejin doono lambarka 18aad oo uu noqon doono mid bannaan. Frenkie de Jong waxaa sidoo kale uu soo xirtay lambarka 17aad iyo lambarka 10aad oo uu usoo qaatay kooxda da'yarta ee Ajax, laakiin labada lambarba waxaa kooxda Manchester United u kala sita Fred iyo Marcus Rashford. Lambarka uu hadda u xirto Barcelona ee 21aad Frenkie de Jong ayaa sidoo kale ka banaanaan doona Manchester United, waxaana iska siibi doona Edinson Cavani oo ka tegaya garoonka Old Trafford, waxaana loo badinayaa in Frenkie de Jong uu xiran doono lambarka 21aad. Lambarkan 21aad de Jong isaga ayaa jecel oo doonaya inuu u xirto Manchester United, halka United lafteedu ay dooneyso in xidigani uu xirto lambarka uu baneeyay Paul Pogba ee lixaad. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan kaa dalbanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan, saaxiibada nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada oo subscribe inoo saara barteena YouTube-ka si aad u heshaan wararka dhanka ciyaaraha kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.